Waa i fure.
Ma ku furaaye, mana ku furaay. Kaali dalaaqada afkeyga kasoo bixi.
Shalay marka isoo gurisaysa barbarya igu soo gurisa, hadda maa leedahay xoogaa maxaa la kugu haysanaa?
Bari iyo xoog. Xoog waa kugu haysanaa, weli waan kugu haysanaa.
Waa i fure, habeen ay fure, maal ay fure.
Afka kasoo bixi dalaaqada, ma ku furaaye, ma ku furaaye.
Ani Meesha maxaa furisa? Ninka ma iga furti?
Ya meesha suuq caanaha ma haya. Midda kale fiiri, waxaad joogtiin xafiiska xalinta khilaafaadka arrimaha qoyska Soomaaliyeed. Xal anaga gaareen. Isdejiye, aamusa, waa is dhegeysanaynaa. Ku bilow adi.
Mudane qoys soore, soo dhawow.
Mudane qoys xalliye.
Meeshaan ani in leega waco waa waxaa u baahnaa waay. Islaantaa ma ujeedaa sidoo dharkeeda u kala midaba duwan yahay oo wejigeeda u kala duwan yahay? Maalin kasta waa cusub iyo weji cusub waay. Maalin kastoo dhaqan cusub ay leedahay. Marka waxaa igu daran makase bisha ugu horeyso waaba lisbedelaa dabeecadda maane, dabeecad cusub aa leeyahay. 3 bil ma dhamaad walaca ahay intaa raba. War waxaa u sameynay malahanaa ku dhahay. Kasoo bilow iPhone 17 ilaa iyo iPhone 1 aa u gadaay. Kasoo tag, waxaan ii sameey, kan ii yeel. Waxaa iiga daran markay dhashabo naceebka ugu weyn anaba iga qaadaybo. Maxaa ani yahuud maahan marka laynacayo markaa kusoo guursanaya jecel iyo marxabeena kugu soo guursaday, laakiin maxay samaysay makase? Garsoor, garsoor, i dhegeysteen oo anino ani waxaa rabaa inaa nafiso, waxaa rabaa inaa warkayga dhegaysatiin. Islaantaa ma furaayo ani, laakiin waa inay dhibkayga dhaaftaa. Maalin kasta waa igu qaylinay, maalin kasta buuq kiyaa karo. Nimanka faceege Zikriyi Mursal iyo caloosha intay dhantaasee badar le cunaayeen. Aniga istakiinaa noqday, istakiin. Maxaa waaroosay ani inaa naaxo? Ayadaa naaxday, see ku naaxday? Ani maa naaxo, maa wada naaxno sabab.
Haye, kusii soco bal.
Waxaa taas iiga daran ummadda caadiga markay walacayaan dhangalow iyo jeceyl iyo marxabeena lagu walacaa. Ayada walaceeda wuxuu ka bilaabmaawo inay ani inacdo, indhahaas ay igu arki lahdaa indhahaas. Dadka kale markii maxaa loo dhalaa cunuga qoys kusoo biiraayo, farxad, marxabeen, laakiinse cunugeygu xanaaqsan ba haddii oo dhalanayo kabar cunugeyba iga sii xanaajinaysaa. Waxaas qoys miyaa? Nolol miyaa? Farxad miyaa? Isinka Ilaahayaa ku dhahay ma ku furaayo, mana ku furaayo. Kaali afkey dalaqada kusoo baxso.
Ii joog, ii joog, adi waa ku fahmay.
Garsoorka waxbaa la qiiroon. Ani warkayga dhegeyso horta. Anigu wuxuu igu eedeynaa garsoor inaa qayli badanahe iyo inaa asi fahmi waayo. Ma fahmaha ugu weyn ba asi waay, wax uu fahmayo malaan. Ani dumaraa ahe, dhowr xaaladoodaa marooya, like xaaladada waqtiga aan ku jirabo ma i fahmo, like garabkayga ma ahan, wuxuu iskaga jiraa like malabaaliyo, wuu ila tirsanayaa. Garsoor, waxaa jirta xitaa maalin anoo u baahan oo xaamile ah oo u baahan in alaab iyo wax banaanka la iiga doono iyo macmacaan yar, markaasuu inuu iska dhegtiro oo wuxuu dhahay wax walba waa qabsan kartaa. Garsoor, aan ninka ila tirsanaya intay geenaya, ha i furo ninka, wax kale maku qanciye.
Horta waa mahadsantihiin labadiina, aada idiin fahmay, weliba 100% si qof bini aadan loo fahma idiin fahmay. Waxaan ku faraxsanahay in arrintiin ay tahay arrin aan lagu wareersanayn, arrin banaanka taalla. Waxaa ka fahmay arrintiina isfaham waa bes inuu dhexeeyo. Dad israbo isjeclaatiin, laakiin isfaham waa dhexeeyo. Isfaham waxaa waaye adiga kugu hormaro saa dareemayo isfaham waaga ama qaladka dhankaaga ku jira, wax kale ma ahan. Gabadhan waxyaalaha ay tabanayso waa waxyaala xaq ay u leedahay. Safiir wariyaa, waa waxyaala xaq ay u leedahay, waa waxyaala ay u baahan tahay inay hesho. Hal midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Gabadhan waxay ka tabanaysay inaadan fahmin.
Haye.
Adina waxaa dhehaysay gabadhan way ugu buuqdaa, way u doodaa. Marxaladooyin badanaa sheegtay, saddex marxaladaa sheegtay, laakiin hal talaa ku siinaa, afar marxalad aan kula wadaaga. Afartaas marxaladood waxaa u baahan tahay dumarka inaa fahantid. Saa dareemooyo qaladka dhankaaga ku jira, wax kale ma ahan. Waxyaalaha aad ka tirsanaysay waa xaalado jira horta, laakiin qalad ma yihiin, ma isweydiisay? Dhegtaan fur, si fiican ii dhegeyso. Afar xaaladaa kula wadaaga. Afartaas xaaladood dumarka qaladku ma lahan, waxay u baahan yihiin in la fahmo oo loo naxariisto oo loo dhimriyo oo lala jaan qaado. Ma fahmaysaa? Marxaladda koowaad, gabdhaha markii ee periodka u joogo ama waqtigooda ay ku jiro, waxaa qalad inaad gabadha la tirsid. Waxaa loo baahan yahay inaad fahantid. Marxaladda labaad, gabadha markay xaamilo tahay. Marxaladda saddexaad, gabadha markay umul tahay. Marxaladda afraad oo walac ah, midaas aa ku celcelinaysa. Gabadha markay walac tahay, maxaa la ii sheegay, ma ii fahanto, way ugu qaylisaa, hadalkay igu soo celinay, badar ma ii karinaysa, raashin ma ii karinaysa, saaxiibadii saan noqdeen intay. Waryaha, waa qaldan tahay. Waxaa qalad eh qoyskan inaa aala lamaanaysid qoys kale. Afartaas marxaladood gabadha inaad fahantid waay, inaad u naxariisatid, aadan xitaa mararka qaar howl u dirin, aa maxaa la dhahaa ii sheeg, aa howl u qabatid, aa suuq wax ugu soo doontid, aa raashinka u karinaysid, aa raashin u karitid, aa raashin karisid, aa taqaanid inaad u karisid. Xaaladahaas dumarka waa in la koolkooliyaa, la ilaaliyaa ukun camal, not inaan la xifaaltamo. Mideeda kale, sharciga ragga waa ka ceeb inuu nin oo dumar la xifaaltamo. Ma fahantay? Wixii gabadhi ku hadlaysa xaq waaye, adna baadila ku hadlaysa oo ah saaxiibadii saan loo sameey ee ani saan iima sameyn. Waryaha, ma maqashaa? Ragnimadaad ilaasho. Gabadhan waxyaalaha ay ka tabanayso iyo samar dambe soo dhicin. May maqashaa? Cardi facad. Gabadhan wax walba ay sheegtay way saxan tahay, adigana waxaa ku hadlaysid waa dulmi iyo qalad. Saacaan laga bilaabo.
Xalkiina waxaa waaye gabadha inaad fahantid, marxaladooyinkaas aad ku fahantid, aadan la xifaaltamin, qoysas kalena aadan ku lamaanin guriga. May maqashaa? Haddana waxaa isfuraysaan ma lahan. Wiilkan saa dareemi wuu ku jecel yahay, muku fura hadda ku dhahoy wuu ku jecel yahay. Marka waxaa samaysiin, asna wuxuu diyaar u yahay hadda kadib inuu ku fahmo. Adna waxaa lagaa rabaa in sometimes qaladkiisa aadan ka soo qaadan wax weyn, aad ka soo qaadid in jahwareer bas u dhacay. May fahanteen? May maqashaan? Meeshaan furiinka ma dhacaayo. So qoyskaas, qoyskiina jahwareerkaas yarkaa ku jiro, ad waxaa samaysaa gabadhaan fahan, adna waxaa samaysaa ninkan uu ku jecel yahay, maadaama uu furiinkaaga diidan yahay, gacmaha isqabsada, gurigiina aada, wabillahi tawfiiq, noloshiina hor u wata. Sabdiga soo socdan waa isoo laabanaysaan si aan u fahanno maxaa la dhahaa, ii sheeg inay wax saxmaya nin kale. Haye, yaa wax ku daraay?
Mudane Qoys Xali, horta waa maasanta. Ani karkarka iyo qaylada waxaa ii keenaya inaa wax fahmo leh. Ani saan wax ma u malaynayn, ani waxa ma u furaay, ma furaay aa dhahay, jecel aa u qawi leh waay. Mar kale xaaskeyga mala tirsanaya, garabkeeda aa sisa ula taagnaana. Afarta xaalad aa sheegtay iyo afar kale lagu sii daray iyo afar kale waa la joogaa, ma ka tagaay. Hadda kadib inaan farxaddeeda noqdo maahane, murugteeda dhan ma naqanaya. Qoys Xalay, waa maasantahay.
Wabillahi tawfiiq.
Thank you.
Soo dhawaada.
Thank you.
Garsoore Qoys Xalliye.
Qoys Xaliye.
Soo laabta mar walbo.